Shir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta Muqdisho ka furmay, caawana ka socda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gobolka Gedo ku maxkamadeeyay askar lagu eedeynay dilal geysteen. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulan looga hadlaya caqabadaha hortaagan qabyatirka dhammaystirka dastuurka dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Dibadbax ay dad shacaba uga cabanayeen guryo awood looga saaray oo ka dhacay Kiskontarool Afgooye ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka Jubbaland oo shir looga hadlaya la dagaalanka xag jirnimada maanta Kismaayo ku yeeshay. Iyo dowladda Afganistaan iyo ururka Daalibaan ee wadahadallada ay u socdaan oo maanta ku dagaalamay qaybo ka mid ah dalkaasi.
Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirkii la wada sugayey ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo dhammaystir u ah shirkii ama shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay, iyadoona caawa ay ka soconayaan kulamo qaybka ah shirkii maanta Muqdisho ka furmay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ka furmay shir u dhexeeya hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Shirkan oo ah mid xasaasi ah, dhowr marna baaqasho ay ku timid, ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, maadaama dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 sida uu qorshuhu yahay ay tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Kulankan oo ah mid albaabada u xiran keliyan oo u dhexeeya madaxdan ayaa looga hadlayaa sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoo saldhig looga dhigaya heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wadajir ah uga hor yimid bishii aan soo dhaafnay heshiiska Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay ee go'aanka looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020-2021. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka ka hor waxa uu kulamo hordhaca la qaatay madaxda dowlad goboleedyada sida Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Kulamadaas ayaan ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gebagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo islamarkaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka.
Muran xooggan ayaa maalmihii aan soo dhaafnay ka taagnaa qabsoomidda shirkan, kadib markii uu sii xoogeystay isfaham waaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira.
Markan gobolka Gedo, askar lagu eedeeyey in ay dilal geysteen ayaa maanta waxaa maxkamadeyntooda lagu soo gebagabeeyey gobolkaasi Gedo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay maalmihii lasoo dhaafay ay gobolkaasi ku sugan yihiin mas-uuliyiinta waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Zakariya Maxamed Salaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gebagabaysay dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka Gorgor. Xubnahan maxkamadda la soo taagay ayaa kalaa Maxamed Xasan Aadan, Cabdi Cumar Aabow, Haruun Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiqaadir Minji Cabdulle iyo Ibraahim Faarax Maxamuud. Waxaana maxkamaddu ay ku eedaysay in weerar isugu jiro dhimashiya dhaawaca 7dii bishan aan ku guda jirno ka dhacay bar koontarool oo ciidamada booliiska ay ku lahaayeen degmada Beled Xaawo ee Gobolka Gedo. Iska horimaadkan ayaana waxaa ku dhintay Siciid Cali Mursal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka uu dhaawac ka soo gaaray Maxamed Cabdi Aadan. Eedeysanayaashan ayaana dafiray eedayntan loo soo jeediyey ee ah in ay weerarkan iyaga ka dambeeyeen, balse xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keentay 8 markhaati. Mid ka mida baarayaasha kiiska ayaa maxkamadda waxa uu ka hor sheegay sida uu u dhacay falkan.
Mootobajaajaan wadana meesha waa maraynay iyo waxsaasay dheheen, laakiin way dafireen inay askartaas booliiska qoryo isku qabteen, ay dileen ama dhaawaceen, waa inkireen. Halka eedaysanaha labaad uu ku doodayo aan xeradan maba ka dhex bixinba, xeradaanaan joogay, qori boobaan ku qornaa uu ku doodaya, laakiin taas waxba kama jirto. Waxaan haynaa markhaatiyaal oon maxkamadda hor keennay in shanta eedaysanaba ay meesha tageen, in shantan eedaysana ay xabado wada rideen, in laba ka mida midna dilka uu geystay, midna dhaawaca uu geystay. Balse dhammaantood waxa ay markii meesha ay ka soo wada tageen fursad ayay heleen, way wada shireen, waxayna ku wada ballameen in ninkii dilka geystay aan la sheegin iyo kii dhaawaca geystaba.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanayaashan lagu xukumo xukun adaga si ciidamada intooda kale ay tusaale ugu noqoto.
Waxay aragtay maxkamadda oo la hor keenay rasaastii ay rideen oo qoriga ga'tiri ka dhacday ee ay wateen. Maxkamaddu waxay aragtay caddaymihii ayaga laftirkooda laga qoray oo ay isburinaya, iyagoo mawduuca keliya oo ay isku raacsan ah inay isdifaacaanoo ma arag, ma urin, ma ay yidhaahdaan. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in dhammaantood lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa, oo ah qisaastii laba marxuumkii dhintay iyo kan dhaawaca, si ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan in iskeersa qof loo dila aan lagu badbaadayn oo qof walba sharciga la marsiinayo. Maxkamaddu waa mahadsan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaada, Xasan Cali Nuur Shuute, oo maxkamadayntaasi soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay isaguna sidan.
Dhegaysiga garmaqalka lidka ku ahaa eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cumar Cabdi Hurdaaye, Maxamed Xasan Aadan Antoniyo, Haaruun Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiqadar Minjir Cabdulle Qalbidhagax iyo Ibraahim Faarax Maxamuud intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Wabilaahi towfiiq.
Dhowr degmooyin oo ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo Doolow ayaa waxaa ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Dagaal kale oo maanta ku dhex maray degmada Wanlaweyn askar halkaasi ka howlgasha ayaa lasoo warinayaa in ay dad ku dhinteen, islamarkaana kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maanta dhex maray askar ka watirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo 4 askari ayaa ku geeriyootay, laba kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Ciidamada dirirta dhex martay ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamadii dhowaan loo tababaray maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ee la yidhaahdo Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada booliiska degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido oo telefoonka aan kula xiriirnay ayaa sheegay in uu xilligan ka xog warrami karin maadaama xaaladda ay weli taagan tahay, islamarkaana shaqaaqadaasi ay sababtay dhimashada 4 askari, laba kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Waxa uu gudoomiyaha degmada sheegay inay soconayaan baaritaano la xiriira sababaha keenay in shaqaaqadaasi ay dhex marto askarta ka wada tirsan ciidamada maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Inkastoo xaaladda degmada Wanlaweyn ay tahay caawa mid degan, ayaa hadan dadka degmada Wanlaweyn waxa ay u sheegeen KNN inay cabsi qabaan maadaama ay labada ciidanba wadaan dhaqdhaqaaqiyo, suurtagalna ay tahay in mar kale iska horimaad uu dhex maro. Lama oga rasmi ahaan ciidamadan waxa ay ka bilaabatay diriirtooda, balse waxa ay kusoo beegmaysaa xilli halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, KNN, Shabeellada Hoose.
Markan aan Muqdisho dib ugu soo laabanno. Kulan looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin siyaabo kala gedisan uga hadlay sababaha hortaagan in dastuurka xal loo helo oo la dhammaystiro. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan nooga diyaariyey.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay dood ku aadan caqabadaha hortaagan qabyatirka dastuurka dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka ee ka dhisan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolkan Banaadir.
Ka qaybgalayaasha ayaa diiradda saaray waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabad ahaan ku gadaaman qabyatirka dastuurka dalka, kaasoo in muddo ah soconaya. Doodan ayaa waxaa soo agaasimay machadka CTR ee ka shaqeeya arrimaha tababarada iyo cilmi baarista. Gudoomiyaha machadkan, Cabdirasaaq Maxamed Daahir, ayaa sharaxaya ujeedada dooda.
Waxaan kaloo eegi doonaa fursadaha uu haysto ay tahay in looga faa'iidaysto si challengegaas meesha looga saaro. Waxaa iska kaashaday doodwadaaggan macadka CTR iyo hay'adda YESA oo qaabilsan doorashooyinka, basekeeduna yahay dalka South Africa. Maanta meeshaan waxaa isla jooga dad ka kala yimid gobollada, xataa way joogaan oo ka keenay goboleedyada dalka oo soo ajiibay inay kasoo qayb galaan, ay usoo safraan weliba Xamar yimaadaan si ay u qayb galaan dooda. Idinkaan idinka rabaa in aad, maxaan ku rahdaa, to bal aad maskaxda tuujisaan oo aan soo saarno wax dadka ay u aayaan oo ku saabsan dastuurkeenna, challengiga haysta iyo fursadaan heli karno aan ku socodsiin karno. Macnaha waxaan isku dayi doonaa marka ugu dambeysa inaan soo saarno journaal aan ku qori doono dhammaan wixii discussion ah oo meeshaan aan isla falanqeyno.
Duniye Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha hay'adda iida ayaa waxay ku tilmaamtay caqabadaha haystaa qabyatirka dastuurka dalka inuu yahay isbedbedelka siyaasadeed ee mar weliba dhaca iyo weliba ka runsheegid la'aanta qabyatirka dastuurka dalka.
Ciladaha waad aragtaa wakhtiga ilaa iyo hadda oo 2020-ka aan marayno, wax dhammaaday ma laha, weli gacantaa lagu haya. Horta ciladay ka mid tahay, time ma leh, wixii waa iska socdaan. Hadda waxaa la gaaray heer lagu duceysto, la dhaho cimrigeena cimrigii constitutionka Allah ka dhigo. Borsuleetooyinka magaalada sidaas oo kale. Cilada kaleeto waxaa waaye dadka isbedbedelka marba waxaa waaye waxaa imaanaya gruubkii wax ogaa 40-tan sano, 4-tii sano markay tagaan lama dhahaayo waryaa wax soo ogaa oo horay wax u soo waday. Baarlamaanka kii matalayay waa la bedelayaa, guddiga oo constitutionka kii 2006-dii waa la bedelay, kii 2010-kii soo saareen waa la bedelay, kuwii 2012-kii iyagana waa la bedelay. Hadda kuwo cusub ayaa joogo, ayagana naftirkooda shantii lagu bilaabay ma aha, waa isbebedelayaan.
Carafaad Cali Maxamed iyo Cabdiqaadir Sheekh Axmed oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed geestooda waxay shaaca ka qaadeen.
Waxaa baahay horta xayndaabkii go'aan gaaristaa baahay. Macnaha dastuurku wax dowladda dhexe keligeed go'aan ka gaari karto in la dhammaystiro ma aha. Qodobka labaad oo siyaasadeeda hortaagan waxa waaye arrinta Somaliland. Waa arrin siyaasi ah. Dastuurka sidiisa dhanba ma dhammaystirmaayo inta xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ay dhinac u dhacayso. Siyaasadda beelaysan oo wada ogolka u baahan, macnaheeda 4.5 aa lagu fadhiyaa, hay'ad walba wada ogol aan u baahannahay, hal qof lagama tegi karo. Soomaaliya marka ma yeelan karto hadda nidaamka dimuqraadiga ah oo codbadida ku dhisan ma yeelan karno marka.
Sharciga 1962-dii ee dhalashada waxa uu leeyahay qofka Soomaaliga waa qofkii hooyadiisii aabiis hebel hebel aan naqaano bas, limit ooma samaynin. Laakiin hadda waxaa soo baxaya codad sheegaya in Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya dadka degan in ay yihiin Soomaali. Waa hadal, laakiin meel uu ku qoran yahay sharci ma jiro, kuma qorna dastuur, kuma qorna sharciga 1962-dii dhalashada, meelna kagama qorna. Laakiin fasiritaanka markii la fasirayo, haddii saas loo dabaqo, waxay noqonaysaa sharciga 1962-dii oo ka hor imanaysaa. Yaa ah Soomaali? Waxaa ah qof kastoo hooyadiisa aabihiis Soomaali tahay.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Dad shacab ah ayaa maanta dibadbax ay uga cabanayeen guryo ay sheegeen in awood looga saaray waxa ay ka dhigeen Ex Control Afgooye ee Muqdisho, sida uu warkani ku dhammaystirayo Cali Cilmi Salaad.
Dadkan ayaa isugu soo baxay xaafado ku teedsan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nawaaxiga isgoyska Ex Control Afgooye, waxayna ka cabanayeen rag ay sheegeen inay sitaan dariska ciidanka dowladda, kuwa oo la tilmaamay in ay xoog uga saareen guryo iyo dhul ay leeyihiin. Dadka ayaa cod dheer ku sheegay in guryahooda iyo dhulkooda ay xirteen ragga ay ku sheegeen in ay wataan dariska ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir Ayay ka dalbadeen in arrintan ay wax ka qabtaan.
Dowladda Soomaaliya oo dadkan dowla u aya dalkan, inay dadkan masaakiinta ahoo la boobaayo ay hantidooda badbaadiyaan, ay ku soo baxaan, oo saraakiisha dowladda Soomaaliya ka mid oo asluubyo militari isugu jir iskula daran. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dadkan ku matela kursiga uu ku fadhiyo, waxaan leenahay inuu maaragta arrintan soo farageliyo ban ka jeesan.
Dhulkayna way naga dhaceen, waa ku dhalannay, waa nala ku dhalay, waalidkaynaa ku dhashay ilaa intaasaan duqa magaalada kulli intaasoo dhanba Cumar Maxamed Cumar Maxamuud Cumar Fanash hal la ogaado ay ka yihiin ciidamada asluub. Waa inay ogaadaan, waa inay arkaan, waa inay nafiiriyaan, waa inay dhinac ka leeyihiin dowladda ay dhinac ka leedahay, waa inay naga ogaato.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu arrintan usu soo farageliyo, ilgaara ku fiiriyo. Waxa waaye ciidanka asluubtu meelow leeyahay, talisow leeyahay, xerow leeyahay, derbina loo gooyey ayuu dhisatay, masaakiintii iyo agoontileedaa loo celiyey. Shacabkii usugu waxa waaye beriga masaakiin waaye, wixiisi aan qaadanno oo aan dardarno waxa waaye wax suurtagala ma ahan, dowladnimo ma ahan, mas'uulnimo ma ahan, ilaa waxa waaye shacabka dowladdaa metesha.
Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer shacabka magaalada Muqdisho waxay cabasho ka keeneen rag ay sheegeen in ay ku libisan yihiin dariiska ciidanka, kuwa oo xoog uga saaray guryahooda.
Markana wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland mas'uuliyiin ka socda ay maanta shir ku yeesheen magaaladaasi, iyagoo ka wada hadlay la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah. Warkani waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka waxa lagu yeero xagjirnimada. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen 8 wasaaradood oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno ka socday xafiiska kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka. Kulankan oo qaatay saacado ayaa sidoo kale looga hadlay suulinta dhaqmada xunxun ee khilaafsan diinteena suuban iyo dhaqanka wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Jubbaland Aadan Ishaar Cumar ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta, wax uuna yidhi:
Runtii dood aada u wanaagsan, dood wanaag baa la yeeshay, dood fiican. Maalmahana dhalinyaradaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota waxa ay wada shaqayn lahaayeen. Mashaakilaadka ugu weyn oo waddanku runtii la daalaadhacayo waa barnaamijkaas oo xagjirnimada, oo mid diimeed leh, oo mid dhaqaalo leh, oo mid siyaasadeed leh, oo daroogadii iyo dhalinyaradii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan leh. Waa barnaamij ballaaran oo maaragtay runtii u baahan si mug leh in loo galo arrimahaasay ku saabsan.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Dowladda Afghanistan iyo sidoo kale ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ka dagaalama, islamarkaana ay xilligan wadahadalada u soconayaan, ayaa maanta waxay ku dagaalameen qeybo ka mid ah dalkaasi. Isku dhacyada ciidamada xukuumadda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa si gaar ah waxay uga dhaceen gobolka ku yaala bartamaha dalkaasi ee la yidhaahdo Wardaag. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in dalka Qatar caasimadda magaalada caasimadda u ah weeyaan ee Dooxa waxaa ka soconaya wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu dhameynayo colaadda ama dagaalka 19 sano jiirsaday ee dalka waa dalkaasi Afghanistan ku dhex maraya dowladda iyo kooxda Taalibaan. Isku dhacan ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa habsami u socodka wadahadalada, iyadoo dhinacyadana lagu boorinayo inay isxakameeyaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dowladda Afghanistan ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in weli uu dagaalku sii soconayo. Sidoo kale, wakiilada diblomaasiyiinta jooga shirka Dooxa ayaa waxay ku baaqeen in marka hore la dhowro xabad joojinta si aanay wadahadalada u joogsan. Guud ahaana warka habeen ee idaacadda Kulmiye caawa, saaxiib yaal, waa naga intaas.